82.
82 buu marayaa. Waxaas waa juhdiga aan geliyey.
Inankaan ka qaaday isago, ceeb ceeb aan ka qaaday isago.
Aad iyo aad baan kaaga horta mahad celinaya. Maalintaan ku imid odogeeda de caloosheeda way laalaaday.
Maasha Allah.
Maantana ishaa macalina.
Maasha Allah.
Oosha caleeg.
Waxa weeyaan markaa waa itusoo itaabsii, waxaan ahay dee tusaalaha nool anigu.
Laba laga warrami karaa.
Haddii aad u baahataana before iyo after sawiradeydii hore iyadoo sawiraa laydin soo gelin doonaa. Waxaana igu qaadatay wax sanad ka yar.
Maya, waxaan sawiradeeda soo gelin waan ku sheegaa. Waxaase abwaanka jawi dad cusub ha barto.
Kuwii hore farxuma waad ogeed, arrimahaygii hore waad ogeed, calooshii laalaadiya naasi iyo alaabi iyo dee iminkana waad arkaysaa.
Waa runtaan sheegaya, ninkan jacayl baa ku dhacay.
Adiga jacayl lahayn iskaga wuu kugu dhaco adiga jacaylku.
Kan waa buuran yahay, xaasid wey, horumarkiisu ka xun yahay.
Abwaan, horta aad baan ugu faraxsanayna caawa kula kulmay.
Yacnihii kan wuu ka xun yahay. Intuu soo booday buu wuxuu yidhi aa ka jacayl baa ku dhacay. Jacaylka waaba lagu naaxaaye, waa horumarkiisu ka xun yahay. Inankaas wuxuu ahaa boqol iyo maxay haytay, hadda waa 80. Waxaan ka riday 30 kiilo. Ee anigu waxaan ahayn dadka maaragtay dee wixii la carara ee soo bandhiga, waxaanaan sameeyey, kanaan sameeyey, waxaa shaqadayda maaha. Qofkii fii sabiilillah ka soco. Markaa waxaan kuu ballan qaadaya, maxaad iigu soo celi warkii?
Intaan waxaan ahay 100 kiilo iglaney, 70 baan rabaa iyo 5 inaan isku soo celiyo intaan ahaan jiray. Inta iga saran rabaa cirka inaan u diro.
100 kiilaa tahay, waxaa u baahan tahay 30 kiilo iska rid.
Yes, 30 is okay haddaan rido.
30-kaa kiilo waxaan ku siinayaa guarantee, waaba kuu badinayaa, moogtahay. Ma duubayaa haddana duuba.
Markhaati noqda dheh.
Naagtaa resultigii hore way heshay. Kiidan waxaan ku yidhi maalintii ko waxay tiri caatay, waxaan ku yidhi sug horta, kuma caatain, horta wejigaagaan soo celinayaa.
Sax.
Ballankii waa ka soo baxay, wejigeedii waa soo celiyey.
Maasha Allah.
Iyadaana makhraatiya.
Yes.
Haddaba maanta waxaan u bilaabayaa caatayntii.
Diyaar.
Caataynta discount baan u samaynaya, laakiin guarantee baan ku siinayaa.
Okay.
Waan kuu badinaya, waxlay kaadi badani waa loo gogol badiyaa.
Sax.
Waxaan ku siinayaa sharf waa dhimatay. Hani UK, hani baa soo gashay bas weeyaan.
Aniyukiyada cataataasi.
Maya, hani haniyeetaas sharaf dhimatay, ma ka hadli karo.
Hani, Sax.
Habaryaray, maxay haytay qolka iskaga bax macaane.
Adu Ilaahay waa ku barakayna, dhaaf walaalo, hanugu dayane.
Maya, hani waxa dembi baan ka galo, waxa weeye hadda ka hor aniga oo lay daawado oo ah sidana sig markii lay daawan jiraan ku tusayaa taasa ayay hees macaan soo qaaday.
Haye.
Dee TV-ga anoo fadhiyaan heestii ka helno, heestii baan TV ka soo daynay.
Sax.
De waa iska taqaanaa, moogtahay. Anigana mar haddii microphone iyo kamarad lay dhiibo, waxa weeyaan xaaladayda waxaad moodaa inaan cabsanahay.
Maasha Allah, waa shaqadayda dheh, haye.
Inantii heesteedii markaan sii daayo, heestii aad uga helay oo heestii waxay heestii markaa soo baxday cajaayib, hees aad u macaan, siday u qaaday, actionka qaabkay u qaaday, asturnaantay ku qaaday, midhaha iyo laxanka iyo wax waliba isla socdaan dee.
Maasha Allah.
Heestii markaa gabadhii baan quuri, waa xaasidnimada marka lagu leeyahay bini aadamku waa xaasid, waa sidaa.
Haye.
Gabadhii baan heestii u quuri waayey.
Sax.
Habaryare waa ku karbaasha, halkan baa iga fadhidi gabadhii. Ma haddaad maqashay Soomaalidu waa xaasid.
Sax, dadkuna
Habeersan. Inantii markaan heesteedii soo qaaday oo aan midhaheedii iyo laxankeedii iyo qaabkii loo qaaday iyo jawigay ku qaaday iyo mooralkay ku qaaday markaan daawaday oo aan TV ku sii daayay, kusoo celceliyey, oo weliba laba nin baan usoo kaxaystay.
Maasha Allah.
Labadii nin baan nidhi, maxaan idhahdaa, isha kaalaya heesta bal ka warramaa. Markaasi waxay yidhi acuudu billaahi mishe, iyagu dee rag waxaa uma fiirsadaan, moogtahay.
Dumarka isku fiirsadee, haye.
Waxay yidhaahdeen oo babababababa, inantii bay daaqada kala bixeen. Waxay yidhahdeen oo facaleeg heesta, ereyada siday u qaadayso, yacni jawigay ku qaadayso, yacni mooralkay ku qaadayso, yacni heestan iskamay qaadine siday usoo baxayso.
Sax.
Dhinac walba asturnaanta haddana.
Maasha Allah.
Tab haddana inankii ka duubay baa wuxuu yidhi maxaan ku nidhi heesta maadaamay macaan tahay maad is khamaarka maaragtay, khamaar bay ku qaadaysay, maad khamaarka iska qaadid? Maya bay tidhi.
Ameerka madowga, I think, iyo too madow, I think so.
Way diidayba dee.
Maasha Allah, haye.
Halkaa adigu heestii markaan halkaa qaadno TV ka baxdo kusoo celcelin baan usoo fadhiis. Waxaan ku yidhi wallaahi Heestan aad bay u macaan tahay, laakiin waa gabadha mucuqubaa ku dhacday. Gabadha iyo heestana isma lehe, maxaa ka khaldan gabadha? Yaa
Caatadaad yasaysa miyaa marka, Eglanay?
Aad bay caato waay soma hadee.
Aad aad, maasha ilaa hadda waa sideediiyo, maasha Allah.
Waxaan idhi mataqaanaa, wallaahi uniyo gabadha heesta waa lagula khaldamay. No way, gabadhan heestan gabadha maxaa ku dhacay? Cuqubamaa ku dhacday gabadha?
Mise cuntada laga xirxiray?
Walaalo, way qurux badan tahay. Maxaa walaal gabadha maxaa kasii waayahay? Gabadh ma gaajooto? Meesha lagu baayin Daafuur bay gabadha joogtaa mise Liibiya ay jeebi ku jirtaa?
Haye.
Gabadha ma Liibiya kasoo heesta kasoo qaatay heestii? Gabadhi baanba ka dhigaba inay ka maxay tahay Liibiya magafe intuu qabsaday kasoo dhex qaatay.
Meelaha ay Dishay, haye.
Magafe inay kasoo dhex qaadaysan ka dhigayba.
Hadda way dhegaysatay noogu yahay la dishay marka cabaaray.
Kadib gabadhii anu dhameeyey si ku dhamay gabadhii waxaana Liibiya kasoo qaaday. Gabadha waa maxay gaajadani? Gabadha rafaadka haysta maxay tahay? Gabadha macluusha ka muuqda maxay tahay? Gabadha way qurux badan tahay, way cod macaan tahay. Codkani gabadhan mana codkan ha laga qaadaan basoo istaagibaa.
Haye.
Codkan gabadhan ma yaaba siiyeyba Ilaahay codkiisiiba.
Adigu. Haye.
Daalacu raacayba.
Haye.
Waxaani gabadhan codka waa in laga qaaday heestan see lagu siiyey?
Maantana heerkeedii bay taagan tahay.
Qofkan macaluusha hayso, qofka sidan u eeg alla, qofku ma jin heesay miyaa? Ma dadkii gabarmaayo miyaa heestay? Jin miyaa heesay? Qofkan heestan maxay tahay heesay?
Maantana dadkii bay raadinaya catadaasi ka sheekee.
Adigu halkaa markay maraysa waa imse mataqaanaa? Waa sanadkan ha ku darayaa, waa 10 years.
Maasha Allah, haye.
Waa 10 years ago.
Wow.
Ma ka fikirin Ingiriiskaa tegay. Soomaalida marka la yidhahdo berri eega waa mugtay, waa cajiib.
Adduunka.
Kama fikirin hani baad arkay, kama fikirin Ingiriiskaa tegaysaa, kama fikirin adigii baa maxay haytay qalfoof socda noqonay, waxaa dhan kama fikirin.
Oon adigu meesha taagnayd baad ka fikirta xilligaas.
Berigaa social ma jiro, TV baa keliya la daawan jiray. Waxa keliya la daawan inta aad aragtay 30-kaa milyan, 100-kaa milyan ee Soomaalida TV-ga basay daawan jireen.
Waaga hore haa, haddana waa
Hadalkii unbaa Soomaalida waxay maqlaan, hadalkii unbaa loo qaaday. Markaasa waxa leeyahay hayaay, cuqubaa ku dhacday, jin heesay weeyaan, badday England baa tiri, wuxuu maxay ahayd he gabadhii heesti baa laisku karbaashay.
Haddana maanta adaa lagu maagaya, ka waran qurux.
2025 anigoo qalfoofa bay TikTok iisoo fadhiisatay.
Haye, ay ku tarisay.
Sawirkayga bay soo qaaday, sawir mid iga qaaday, mid aan maxay tahay horumarkayga ka xun.
Haye.
Sawirkii bay iga qaaddo, waxay tiri gabadhan ma garanaysaan? Waa la isoo sheergarey. Waxaan habriirna waa hani moogtahay.
Maasha Allah, sax.
Habriireedna way jeceshahay.
Maasha Allah.
Waa fule, waxaan ku yidhi habriir, habriir habaarkeedu waa kacaa, khaladkaa waa galay.
Ilaahay ku amay, haye.
Waxay tiri gabadhan ma garanaysaan? 9 sano ka hor bay tidhi waa tan.
Haddana waa
Maantana waa tan. Waa fule, waxaan ku yidhi habriir, habaarka hooyanimo wuu kaca, hooyan ku ahay.
Iga xisho habo, haye.
Waa qaatay.
Maasha Allah.
Idhig, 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 haniya idhig.
Way ku dhigtay.
Iga xishootay, waa dhigtay, laakiin sometimes markay xanaaqdo dilo qofkaasi.
Way ku soo gelaysaa.
Adigu qof 10 kiilaa moogtahay, markuu daro wuu waashaa moogtahay.
Mayaanu taa dhihi
Markay xaaladdu isku kacday markaasaan fuula habrir ka daa.
Astagfirullah.
Haa, soo kor.
Halkaas ka faalaysaa, soo qabo miskiinta.